Kusoo dhawaada, asxaab, ee barnaamijkeena falaqeynta ciyaaraha ee toddobaadkan, iyadoo toddobaadkan lasii daayay ama la ciyaari doono dhammaanba horyaalada caalamka. Ciyaaraha ugu xiiso badan toddobaadkan ayaa waxay ka dhici doonaan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaarta toddobaadkan aadka loo sugayo ee indhaha lagu haya ayaa ah ciyaarta dhex mari doonta kooxaha Liverpool iyo Manchester City ee xifaalta kaweyne ka dhexeeyo. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta gegada Etihad Stadium, waxayna soo geli doontaa 2da duhurnimo iyo barhka saacadda Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa soo dhici doonta ciyaarta xiisaha badan ee dhex mari doonta kooxda haysa hogaanka dalka horyaalka Ingiriiska ee Arsenal oo la ciyaari doonta dhigeeda Leeds. Sidoo kale waxaa ciyaari doonta kooxaha Bournemouth iyo Fulham, Brighton iyo Brentford, Crystal Palace iyo Leicester City, Nottingham Forest iyo Wolves oo soo dhici doona iyaguna 5ta galabnimo. Sidoo kale waxaa soo dhici doonta ciyaar aada u xiiso badan oo 7da iyo barhka dhex mareysa labada kooxood ee Chelsea iyo Aston Villa.